Dalka lagu dhibaateeyo gabdhaha Muslimiinta. Sheekadeenna maanta ayaan ku eegaynaa arrin dood badan ka dhalisay dalka Hindiya, taasoo ah in gobol ku yaala dalkaasi ay ku nool yihiin Muslimiinta laga mamnuucay gabdhaha inay xijaabka la soo galaan goobaha waxbarashada. Dooda ku saabsan xidhashada xijaabka oo xitaa gaartay maxkamadda sare ee Hindiya ayaa soo jiitamaysay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Go'aanka maxkamadda markii uu soo baxay kadib ayaa qaar ka mid ah ardayda Muslimiinta ah ee wax ka barta koonfurta Hindiya waxa ay door bideen inaysan tegin goobaha waxbarashada intii ay u hoggaansami lahaayeen mamnuucista xijaabka. Mamnuucidda xijaabka ayaa bishii Janaayo ee sanadkan laga bilaabay kuliyadda ay dowladdu maamusho oo ku taalla magaalada Udupi ee gobolka Karnataka. Kuliyadaha noocan oo kale ah ayaa la mid ah in ardaygu wax ka baranayo dugsiyada sare ee dalka Maraykanka. Qaar ka mid ah ardayda ayaa ka dhiidhiyay go'aanka ka soo baxay saddex xaakim oo fadhigoodu yahay koonfurta gobolka Karnataka, kuwaasoo taageeray mamnuucista xijaabka ee ay dowladdu ku soo rogtay dugsiyada iyo kuliyadaha waxbarashada ee gobolkaasi. Xaakimadan ayaa go'aankooda ku sababeeyey in xidhashada xijaabka aanay muhiim u ahayn diinta Islaamka oo uu yahay dhaqan lagana maarmi karo, sida ay ku doodayaan. Laakiin Muslimiinta gobolka Karnataka ayaa ku doodaya in xidhashada xijaabka ama niqaabka madaxa la saarto uu yahay mid muddo dheer loo oggolaa gabdhaha dhigta dugsiyada, uuna yahay astur u gaar ah. Niqaabka madaxa ay ku xirtaan dumarka Muslimiinta ah ayaa muujinaya xishood ama calaamad u ah inay yihiin Muslimiin. Laakiin dadka ka soo horjeeda arrinkaasi ayaa ku andacoonaya inuu yahay calaamad muujinaysa khasab iyo dulmi loo geysanayo dumarka, sida iyagu markaasi ku doodayaan dhankooda. Kiiskan oo dood weyn ka abuuray Hindiya ayaa waxaa markii hore keenay lix arday, kuwaasoo sheegay in xijaabka uu xadgudub ku yahay xuquuqda iyo waxbarashada dumarka, islamarkaasina la doonayo in booskaasi laga saaro. Si kastaba, 15kii bishii Maarso ayaa maxkamad ku taalla Hindiya waxay taageertay mamnuucista xijaabka, iyadoo go'aankeeda sabab uga dhigtay inaysan u arkin wax muhiim ah, islamarkaasina booska laga saaro. Arrintan ayaa bilowday doodo cusub oo ku saabsan xuquuqda Muslimiinta ee ku nool dalka Hindiya. Muslimiinta dalkan ku nool ayaa lagu qiyaasaa 1.4 milyan oo qof, waxaana guud ahaan dadyooga dalkan ay ka yihiin 14%. Dadka Muslimiinta ayaa ku eedeeyay dowladda inay dhan ka riixayso go'aankan, maadaama ay yihiin dadka laga tirada badan yahay ee ku nool dalka Hindiya. Gobolkan ayaa waxaa xukuma xisbiga uu ka tirsan yahay ra-iisul wasaare Narendra Modi oo la yidhaahdo Modi's Bharatiya Janata Party. Caaliya Asaadi waa ardayd wax ka barata gobolkan. Waxa ay sheegtay in iyadoo 12 sano jirta ay bilowday xidhashada xijaabka, waxaana dhowaan loo diiday in fasalkeeda ay la soo gasho xijaab. "Xijaabku ma aha gobol mare ah oo aan sito ee waa aqoonsigayga. Marka ma aqaan si aan uga soo tago aqoonsigayga," ayay u sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press mar ay la hadashay. Si loo yareeyo xiisadaha ka jira gobolka, mas-uuliyiintu waxay xidheen iskuullada iyo kuliyadaha muddo 3 maalmood ah. Kadib waxay amar ku bixiyeen in gobolka oo dhan laga mamnuuco xijaabka marka xiisadaha lagu guda jiro. Amarka ka soo baxa gobolka ayaa sidan u qornaa: in dharka muujinaya diinta dugsiyada ay dowladdu maamusho lala yimaado waxay khalkhal gelinayaan sinaanta, sharafta iyo sharciga dadweynaha. Ardayda qaar ayaa isdhiibay oo dubo fasallada yimi iyagoo madax qaawan. Kuwo kalena waa ay diideen oo waxaa laga reebay fasallada oo ku dhowaad 2 bilood aysan imaan. Dastuurka Hindiya wuxuu u oggolaanayaa maamulada gobollada inay xakameeyaan xaqa xorriyadda diinta iyadoo loo eegayo nidaamka guud, caafimaadka iyo anshaxa, taasoo loo isticmaalo in lagu go'aamiyo dhaqamada lagu ilaalinayo xaqa xorriyadda diinta, iyadoo ay ka dhalatay dood gaadhay maxkamadda. Qaar ka mid a gabdhaha loo diiday inay fasallada galaan ayaa waxaa ka mid a gabadh magaceeda lagu soo koobay Farax. Waxa ay sheegtay in markii ay timid albaabka jaamacadda loo oggolaaday gabdhihii kale inay galaan dhismaha kuliyadda oo ku taal magaalo xeebeedka ee Kandabuur ee degmada Udupi, laakiin iyada waa loo diiday inay gasho. Isla maalintaas mas-uuliyiinta kuliyadda ayaa albaabka ku soo dhejiyay warqad ogeysiis ah oo ardayda loogu sheegayo in laga mamnuucay fasalada xijaab, taasoo qayb ka ah xeerka labiska kuliyadda. Si kastaba, wasiirka waxbarashada gobolka Karnataka ayaa sheegay in dowladda ay gabdhaha hadda waxbarashadooda ka maqan ee diiday inay hoggaansamaan mamnuucista xijaabka aan loo oggolaan doonin inay galaan imtixaanka loo yaqaano re-examka. Dalka Hindiya waxaa muddo 4 cishaha ka socda banaanbaxyo ay dhigayaan gabdho Muslimiin ah oo gaaraya 28, kuwaasoo loo diiday iyagoo xijaaban inay tagaan fasalladooda jaamacadda Junior Pre University ee gobolka Karnataka.